Arrintan idinkaa leh, cidna idin gacan dhaafi mayso, waa idinla toosinaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaa la aadayaa shaqadii rasmiga ahayd oo farsamo waa aynu dowladdan ku dhisi lahayn, oo qodobadeeda iyo farsamadeeda iyo schedule-keeda iyo road mapkeeda ay inoo hayaan guddiga farsamadu. Shirkan ay hoggaamin doonaan shir guddoonka shirkan maamulkan lagu dhammaystirayo. Khiyaarta sharafta leh oo rag iyo gabdhaba halkan iskugu jira, isla dardaarmi mayno, dan baa ina wada keentay, aynu baahideeda qabno, horey iskugu sheegnay, qof walbana weligeed toobaysay, muhiimna inoo ah. Marka inaynu isu saburno, shaqada dhinacyada isla qabanno, wakhtiga aynu muxuu ahaa beekhaaminno ousan wakhtigina ka bixin. Intaasaan anigu maanta idinku muxuu dardaarmayaa. Wixii hadda ka dambeeya waa laga yaabaa maalmaha qaarkood inaan dee imaado, aniga iyo rag kaleba dee nimaadno, waa suure, laakiin shaqada farsamadeeda iyo hawsheeda idinkaa leh. Shaqadu marna dibadda waa lagaga shaqayn karaa iyadoo kulanka aan la imaan, oo waa lagu soo muxuu ahaa lagu soo hilbaqaybsan karaa. Mararka qaarkoodna halkan baa iskugu imaanaysaan dabcan, oo markaas wixii aad gaadheen ku ansixinaysaan. Laakiin alaaba shaqadu waxay kusoo dhammaataayo isdhexmarka iyo bannaanka bay kusoo dhammaataa. Dadku beelo weeye haddii Ilaahaydankeeda leeyahay. Arrintan idinkaa leh, cidna idin gacan dhaafi mayso, waa idinla toosinaynaa, waa idinla wadaynaa. Hadday idinka qalloocatana waa idinla toosinaynaa, haddaa ku filnaan weydaanna waa idinku qabsanaynaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad ku filnaataan. Cidi uma maqna, ceelna uma qodna, dantiina waa ka muuqataa. Marka hadday markii dantiina ka muuqato, dadkeediina joogo, filaasho Ilaahay baa u qadaray, filaasho Ilaahay baa u qadaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa aniga qalbigayga meeshaan oo wakhti dhow aad aragtaan Soomaaliya iskugu timid, ku xafladaynaysa, shirar nabadeen ku qabanaysa, dowladnimo ka muuqato baan rajaynaynaa. Deegaamada inta kalena ay gaadho. Abwaan Jibriil waa mahadsan yahay, si fiican buu u dhigayo, farshaxanimo leh oo dantina ku jidho. Marka waa isu hambalyaynaynaa, waynu shaqo gelaynaa, isu dulqaadanaynaa, isu samraynaa, dantaynu ka aadaynaa, dantaynu ka aadaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa wanaag oo dhan iyo maalin kale oo halakan innagoo sida tan ka sii farxad badan aynu ku soo gebagabowdo, aynu isla joogno oo shirka aynu ku xidhmo oo wejiyo badan oo xafladeyna oo munaasabado waaweyna aynu qabanno. Marka saasaan rajaynayaa iyo Soomaaliya oo halka ka muuqata.